بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii yaraa ee caqiidada ahaa iyo kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura lishaykh Xaafid bin Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Waxaana soo gaadhnay oon saa ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala su-aasha 60aad. Sheekh wuxuu yidhi: ma mithaalu sifaati daati min assunna? Ee mawduucan wuxuu dhammaystirayaa cashirkii shalay aan soo qaadanay oo ku saabsanaa sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala qaybo ka mid ah, gaar ahaan sifaatka daatiga ah ee khabariga ah. Marka aayadihii qur-aanka ahaa ee shalay ayuu doonayaa axaadiis dhowra inuu ka dabageeyo. Marka sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ama tilmaamaha Ilaahay ee daatiga ah sunnada maxaa kaga soo arooray, wax yaroo ka mid uu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu: aljawaabu, jawaabtu ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waa sida qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi oo kale: xijaabuhu nnuuru low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Saxiixu Muslimka waxaa ku soo arooray xadiidka Cabdullaahi, waxaan dhihi lahaa Abu Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu ardaa, Cabdullahi bni Qays, oo uu yidhi nabiga ayaa maalin khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam oo khudba noo akhriyey. Khudbadaa marka waxay ka bilaabanaysay: ina Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaama. Ilaah subxaana wa tacaala ma seexdo, inuu seexdana uma qalanto Rabbi subxaana wa tacaala, maxaa yeele hurdadu waa naqsi. Xadiidkaa marka qaybta u dambaysa shan qodob buu ahaaye, baa rasuulku sal ly slam wuxuu ku dhameeyey xijaabuhu nuuru. Ilaah subxaana wa tacaala xijaabkiisa waa dahaadhka iyo asturka kala qarinaya Rabbi iyo makhluuqaadkiisa. Ya makhluuqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa kaga gudban ee kaga asturan, nabigu wuxu yuri sal slam, waa nuur. Low kashafahu, hadduu faydi lahaa Rabbi subxaana wa tacaala nuurkaas, la axraqat, way gubi lahayd, subuxaatu wajhihi, Rabbi subxaanahu wa tacaala wejigiisa nuurka ka baxaya iyo dhalaalka iyo quruxda ka baxaysa waxay gubi lahayd man taha ilayhi basaruhu, Rabbi subxaana wa tacaala araggiisu inta uu u intihooday uu gaadho oo min khalqihi, ilahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Ya Ilahi subxana wa tacaala wejigiisa nuurka ka baxaya makhluuqaadka Rabbi araggiisu gaadho dhan baa dhalaali lahaa oo guban lahaa, saasuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ma jiraa makhluuq Ilahay araggiisu uuna gaadhaynin oo Ilahay ka qarsoomahaya? Ma jiro. Makhluuq kasta Ilah subxaana wa tacaala waa arkaa, wa huwa caalimu alghaybi washahaada, soo maaha? Marka macnaheedu waxa weeyaan haddii nuurka alla faydo wax makhluuq oo dhaqnaan kara ma jiro, waa dhalaalaya, waana yani saasuu noqon lahaa. Lakin Ilahi subxaana wa tacaala nuurka ayuu kaga gudbay. Sheekh marka hadda xadiiska wuxuu ka rabaa subuxaatu wajhihi, Rabbi subxana wa tacaala wejigiisa nuurkiisa ayaa gubi lahaa. Marka sifatulwajhi ayuu rabaa inuu Rabbi u sugan tahay subxana wa tacaala. Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh waxaa la weydiiyey haddii, maxaanku idhaahdaa, makhluuqu hadda nuurka Ilaahay aynan yani xamili karin oo dhalaalayaan oy gubanayaan, ahlu jannuhu markay jannada tagaan soo kuwan Rabbigoo daawanaya ee iskaga raaxaysanaya arkaya ma ah, markaaba may dhalaalaan? Sheekh marka wuxuu yidhi makhluuqu hadda qaabku u samaysan yahay waa wax dhammaan doono wey, baqaa ma leh. Laakiin nuurka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa duu baqaaya, weligii baaqi buu ahaanaya. Marka wuxuu noloshan markay dhammaato ee ahlu jannuhu jannada tagaan, nooca loo nool yahay waa nolol baqaa loogu talagalay oon mar dambe la dhiman maayo, mar dambe la dhammaan mayso. Maadaama marka noloshii ay isbedeshay oo xayaatu yani baqaa Ilahay ugu talagalay ay noqonayso, marka way arki karaan waana ku raaxaysanayaan. Markaas waa tafsiir aad iyo aad u fiican weeye oodna fahmi karto, maxaan ku dhaha, aakhirada iyo adduunku say u kala duwan yihiin. Adduunka ruuxii dab ololi lagu dhex rido maxaa ku dhaca? Waa dhimanaya markaaba. Laakiin aakhare waxa weeyaan gaalada haddii si kasta loo cadaabay geeri waa ku dhici weyday, markaasay ku baryootamayaan war nafta hana laga qaado, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Ya marka noloshu noloshan ka duwan tahay ayaad markaa garanaysaa. Waa Muslimka xadiidka. Xadiiska inoogu xiga sheekhu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam qowlkiisii weeyaan dhaho: yamiinullahi mal'aa laa tagiiduha nafaqa saxaa'u alleyla wannahaar ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard fainahu lam yagid ma fi yamiinihi wacarshuhu cala almaa wabiyadihi alukhra alfaydu aw alqabdu yarfacu wayakfid. Xadiidkan waa Bukhaari iyo Muslim isagu. Nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu aruurinayey sadaquu aruurinayey dadka, marka ayuu kula talinayay inay wax sadaqaystaan ay wax baxsadaan. Anfiq unfiq calayka ama anfiq tunfaq.
War wax bixi bani aadanow, adigana waa lagu nafaqayno, xag Ilahay baa lagaa biilaya. Sheekadaa marka nabiga sal ly slam ayuu wuxuu ku soo daray yamiinullaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala midigtiisu mal'aa tii buuxda wey, laa yagiiduhaa nafaqatun ama laa tagiiduhaa nafaqatun, wax bixin iyo infaaq ma nuqsaamiso. Adiga adoo 100,000 haysta hadaad 20,000 sadaqaysato, xisaab ahaan waa isdhimaysaa. Yani 80-ka ha laguu barakeeyo oo 100kii intay kuu qaban lahayd ka badan ha kuu qabato, laakiin haddana nambar ahaan markii la tiriya way nuqsaamaysaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu bixinayo midigtiisaa buuxda, laa tagiiduhaa nuqsaamin mayso nafaqatun ay infaaqun, bixin wax la bixiyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala gacantiisa ma nuqsaamiso ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay. Saxaa'u leyla wannahaar, Ilaahi subxaanahu wa tacaala midigtiisu waa mid shubid badan oo bixin badan, habeen iyo maalin baa Ilaahi subxaanahu wa tacala wax bixinaysa uu hurgufahayaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi ara'aytum, bal warrama, maa anfaqa, wixii uu nafaqeeyey ee bixiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala mundu khalaqa asamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka intuu abuuray ee makhluuqaadka lagu dhex abuuray, wuxuu Rabbi arsaaqad bixinayey ee makhluuqaadkaa kala duwan uu biilahayey, ka warran wuxuu Rabbi bixinayay subxaanahu wa tacaala. Fainahu alla subxaanahu wa tacaala, ama fainahu faina alamra washa'na lam yagid ma nuqsaamin maa fii yamiinihi, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacala midigtiisa ku jira ma yaraaninoo intaa ka jar bishii intaasaa soo hadhay ma yaraanin. Wa carshuhu cala almaa'i, Rabbi subxaanahu wa tacala carshigiisuna biyo ayuu ka sarreeyaa. Wa biyadihi alukhraa, midigtii waa laguu soo sheegay ma ogtahay. Wa biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena waxaa ahaaday alfaydu, yacni waxbixinta, oo say tani wax u bixinaysay tanna wax u bixisaa. Wuxuu yidhi sheekhu aw ilqabd, riwaayadaha qaarkood yani wa biyadihi alukhraa waxaa ahaaday alqabdu, yani qabashada iyo celinta, middan markay wax bixiso middanna maxaan ku dhahaa dadka qaarka risqi loo diiday ee yani yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir soo ma ahayn, qabdigaasaa ahaaday. Ama alqabdu geerida ahaatayoo yani maxaan ku dhahaa mataqaanaa nafka qaadidii ajasha. Yarfacu Ilaahay kor buu yuu u qaadaayoo yeelaa cidduu doonayo, wayakfidu hoos buu u dhigaa cidduu doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama yarfacu Ilaahay arsaaqada ayuu u badiyaa cidduu doonayo, wayakfidu hoos buu maxaan ku dhahaa mataqaanaa ugu dhigaayo waa ku yarayaa cidduu Alla doonana markaas xikmadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waa xadiid runtii cajaa'ib ah, nabiguna tilmaam faahfaahsan buu bixiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii shalay qur-aanku ku yidhi yadaahu mabsuudataani limaa khalaqtu biyadaya, laba gacmoodna, xadiidkiibaaba saxiix Bukhaari iyo Muslim faahfaahiyey oo yani maxaan ku dhahaa midigtii iyo midii kaleba waa laguu sheegay. Sidaasaa marka maxaan ku dhahaa isu fasirayaan qur-aanka iyo sunnadu. Shalay waxaan soo sheegnay qaacido ayna marnaba ahayn maskaxdaada inay ka baxdo oo ku saabsanayd alithbaat awalan, nusuusta in la sugo oo magacoodiiyo sidooda loo daayo, kadibna maxaan ku idhaahdaa la nasaho Rabbi subxaana wa tacaala oo la yidhaahdo sifadani waa sifo Ilaahay u qalanta, midda makhluuqana ma shabahdo. Wataa ariiqada xalaasha ah ee nusuusta lagula mucaamilo, laakiin ruuxu maxaan ku idhahdaa inuu khalad kale ku dhaco ma aha. Labada xadiis baa ka baxan. Sheekh wuxuu yidhi wa qowlihi, nabiga sal slam xadiiskiisi waa tusaale ah fii xadiisi dajaali, masiixu dajaalka markuu nabigu sal slam ka sheekeynayay ayaa wuxuu yidhi ina allaha laa yakfaa calaykum ina allaha laysa biacwara wa ashaara biyadihi ilaa caynihi. Ya rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu ka sheekeeyey masiix dajaal. Marka yani xadiisku wuu dheeraayo, nabigu sal slam waa idinka digahayaa, nabi walba ummadiisuu uga digay. Markuu ka sheekeeyey baa wuxuu nabigu sal slam ina allaha laa yakfaa calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama qarsoono oo wax la garan waayey oo war armuu Ilaahay yahay war armuuna ahayn wax la dhihi karo ma aha. Ina allaha laysa biacwara, Rabbigiin subxaana wa tacaala Ilaahay mid il cawaran oo labada indhood mid ka mid ah ee caddaad ku jiro ma aha. Wa ashaara nabigu sal slam wuxuu gacanta ku fiiqay biyadihi, gacantiisa wuxuu ku fiiqay ilaa caynihi, ishiisa ayuu yani gacanta ku fiiqay markuu dhahayay in allaha laysa biacwara, Ilaahay ma aha mid il cawaran ma aha. Waxa xadiiska ku jiray marka sheekhu soo kala gooyey wa ina almasiixa adajaala acwaru alcayni alyumna, masiixu dajaalku laakiin ishiisa midigtaa ayaa cawaran. Nabigu wuxuu yidhi kaanahaa cinabatun taafiya, xabad cinab ah ayaad maxaan ku dhaha mataqaanaa moodaa, weliba midkan greenka ah ee cinabkan greenka oo kale oo ishiisa midigta ahi qayb madow iyo qayb cad ma lehe, wax yada dhan maxaan ku dhaha cawaran weeye. Waa waxaa marka ceebta muuqata ay ku taallo, waxaa marka maxaan ku dhaha Ilaah baanahay hadduu kugu sheekeeyo war waa beentaa ku dhaha. Wa fii xadiidi alistikhaarati, xadiiska ku xiga xadiiska listikhaara weeye oo ruuxa muslimka ah waxaa laga rabaa hadduu arrin ku haminayo inuu guursado, inuu ganacsi galo, inuu safro, inuu nabigu sal slam saxaabada wuxuu beri jiray siduu Jaabir maxaan ku dhaha mataqaanaaye yani aad garanaysaan ee ka sheekeeyey xadiiska Bukhaari Muslim weeye.
Nabigu inuu yidhi sala allahu alay wasalam, hadduu midkiin arrin damco ha tukado laba ragcadood oo sunno ah, kadibna ducadan ha ku ducay, ducaa istikhaara. Dadka markii halkaa loo diray xaggee la aaday? Dadka in badanoo ka mid a waxaa la aaday in makhluuqaad aan isaga waxba ku dhaamin loo tago oo la dhaho haye bal intan ujuuradaan hoo gabadhaasaan guursan rabaa, burjigeeda ka warran iyo tayda magaceed, hooyadeed magaceed, adigana magacaa, dhac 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 aa ku bulaalaysa, yalla ku soco. 3 bilood iyagoon gaadhin wow waa la kala cararay. La sheegahaya aw ganacsiganaan geli rabaa ka warran, war meesha waxba kaama jiro. Sidaana geyb laguma ogaado, Ilaahayna geybka waa qarsaday subxaanahu wa tacaala. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtada min rasuulin. Wixii rususha loo sheegay ma ogiye, geybka waa qarsoon yahay. Marka inaad geyb iyo waxa kugu dhici doona ganacsigan, geedigan, safartan, guurnaad ku ogaato noocaas nooc faasida weeye, diintuna way kaagaga xumaanaysaa. Ee waxaa sax ah intaad xifdiso ducaa istikhaara oo laba ragcadood sunna aad tukato, ku ducayso ducadan: allahuma innii astakhiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. Ducada akhriso, kadibna bismi illahi tawakaltu hawshaada ku dhaqaaq. Haddayna khayr kuugu jirin way kaa xidhmi, socon mayso. Hadday barwaaqo kuu tahayna waad ku bulaali biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka sunnadaa runtii maxaan ku idhahdaa waa sunno aad iyo aad u weyn loona baahan yahay wey. Sheekhu marka xadiiskaasuu keenay wuxuu yidhi, xadiidka uu soo kala goyn doonaa waxaa ku jiray nabigu inuu yidhi allaahumma inni, qof waa inuu yidhaahdo allaahumma innii astakhiiruka bicilmika, allaahumma allow innii anigu astakhiiruka waan ku khayr weydiisanayaa bicilmika bisababi cilmika, cilmigaaga, cilmigu hadda sheekhu ka rabaa sifada ilahi subxana wa tacaala, cilmigaaga yoolka gaadhay daraaddii ayaan khayr ku weydiisanayaa. Labadan arrimood ma yeeshaa ma iska daysaada, midda khayrku iigu jiro baan ku weydiisanaya inaad waafajiso. Wa astaqdiruka, ilaahow waan kaa karsiin dalbayaa biqudratika bisababi qudratika, karidaad karta daraaddeed, shaygan inaan karo oo aan yani u yeesho karti iyo awood u yeesho baan ku weydiisanayaa, maadaama adigu wax walba aad kartid. Wa as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa min fadlika alcadiim, ixsaankaaga weyn iyo dheeraadsiintaada ayaan rabbi ku weydiisanayaa. Fa innaka maxaa yeelay adigu taqdiru wax walbaad awoodaa, walaa aqdiru anu waxba ma kari karo, wa taclamu wax walbaad og tahay, walaa aclamu anu waxba ma ogi, wa anta adiguna callaamu lghuyuub, arrintan ghaybka ah yaad u socotaan ma og tahay, wax alla wixii ghaybab ah midka callaamka ku ah waa adiga caalimka ku ah, ama axad kale oo ghaybkaaga soo warrami kara sheegi. Marka xadiidkaas ayaa nabigu sheekhu keenay oo qudrada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo cilmigiisa iyo in kaleba yani maxaan ku dhahdaa loo deliishanayo. Xadiidka inoogu xiga wuxuu yidhi sheekhu wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga qowlkiisi uu yidhi inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban tadcuuna samiican basiiran qariiban, Bukhaari Muslim. Nabigu wuxuu leey inakum idinku laa tadcuuna ma tuugaysaan ma baryaysaan asama mid dhagala, walaa ghaa'iban midaan goobjoog ahayn oo meesha ka maqan. Tadcuuna waxaad caabudaysaan, tadcuuna waxaad baryaysaan samiican basiiran mid wax maqlaya oo wax arkaya, qariiban oo dhow. Riwaayadaha qaarkood wa huwa macakum waaba idinla jiraaba. Xadiiskan wuxuu ahaa nabiga sal slam saxaabada iyagoo socda ayay dikri bay qaadayeen iyo adkaar, kadibna kor bay ugu qaylinhayeen. Nabigu marka war naftiinna u turay, idinkaaba daalanoo iska socdee, qaylana waa idinsii rafaadin uuna waxba ha qayliine. Markaasuu nabigu saan u sheegay sal slam. Marka asal waxaa u ah dikriga iyo adkaarta iyo ducada inay adi iyo rabbigaaga idinku ekaato ood hoos u akhrisato. Qur-aanka soo kuma jirto wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaal. Dikriga waka asalkiisu. Munaasabadaha qaarkood oo kale oo sida takbiirta ciid oo kale iyo oo yani kor loo qaado way jirtaa, laakiin waa meelo maxduuda oo sharcigu sheegay. Soo maaha East Africa markaad tagtaan yani masaajidda mikrofoonaa ku xidhan, waagi hore afku baa laga qaylin jiray, goor aan goorba ahayn waad baa microphone gow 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 gow, xaafadihii baa jiifa, carruurtii baa joogta, yaa tawaab tub calayna. War musiibaa dhacday. Haddaad waqti hore masaajidka timid oo timid salaatuleyl tuko oo adkaarayso oo ma ogiye, maxaa carruuraha usoo sinaad la qaylin? Aadaan bay leedahay salaad dadka loogu yeedho bay leedahay, laakiin ruuxa saacaddan maxaa qurkaan ku qaylinhaya muxuu yahay? Hadduu wardiyayo mucaadi u wardiyo, saas maaha. Marka masaajidda qaylaa ka socota, qaylaa ka socota, aadaan ma aha. Muxuu qofku qaylinaya? Waan wardiyayaabuu kuleeyahay ama waan adkaarinayaabuu kuleeyahay. Marka waa nooc runtii maxaan ku dhaha mataqaanaa qaab darri ah weeye, waana nooc aan dikriga laguba talagelinba nooca isaga ah. Marka inakum laa tadcuuna ma caabudu ma baryaysaan asama walaa ghaa'iban. Ilaah subxaanahu watacaala yani maxaan ku dhaha axad dhagala oo in loo qayliyo u baahan ma aha, mid meesha ka maqan oo in loo qayliyo u baahanna maaha. Labada sababba qofka kor loogu qaadaa hadalkee. Tadcuuna waxaad baryaysaan samiican, alla wax walba maqla, basiiran wax walbana arka, qariiban oo idin dhowaad baryaysaan.
Marka qariibkaas maadaama uu ku maqlayo oo uu ku arkayo oo uu ku og yahay, waa kuu dhow yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi sal slam: idaa araada allahu an yuuxiya bilamri, Ilaahay markuu doono inuu arrinka waxyi ahaan u soo dejiyo, takallama bilwaxyi, waxyi ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku hadlaa. Wa fii xadiidi albacthi, xadiidkiisa soo saaridda qiyaamada markuu ka hadlaayena, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: yaquulu allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: yaa Aadamu, aabaheen Aadam, war Aadamow. Fayaquulu, markaasaa nabiyullahi Aadam wuxuu dhahayaa: labayk, Rabbiyow ku ajiibay, oo haddana ku ajiibay. Marka Rabbi dhahay: ka soo saar ilmahaaga bactha naar, intii naarta loo kaxayn lahaa ka soo saar. Ilaahay oo ilmahayga bacthu naarka ku jira waa maxay? Min kulli alfin hee kunkiiba 999 naartaa loo kaxayn, ka soo saar. Markay argagaxu dhici, cid walbaba maxay quusanayso, oo markaasi Bukhaari Muslim wey alxadiid buu sheekhu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu marka: waa axaadiisu kalaami illaahi baa iyadana soo aroortay, axaadiista hadalka Ilahay ka sheekaynaysa, licibaadihi, addoomihiisa uu la hadli doono, fi lmawqifi, bankaas, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa markii la taagan yahay qiyaamada. Axaadiista waxaa ka mid ah nabigu xadiiskii uu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam: Ilahay baa u dhawaaqay addoommada, maxaan ku dhahaa, bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaruba, qofka dhow iyo ka fog sibay u maqlahayaan. Kadibna Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qof ahlu naar naarta loo kaxayn mahayo shardoo looga gudo xaqay ku lahaayeen kuwa jannada loo wado. Dadka jannada aadaya xuquuq bay ku leeyihiin kuwa naarta loo wado, kolley naar bayba gelahayaane iska kaxeeya ma jirto, soo joogsada. Wax alla waxay ahlu jannuhu ku lahaayeen xaq iyo xaqdarra ay u geysteen baa looga jarayaa. Sidoo kale wax ahlu janna jannada iska geli mahayaan shardo wixii ku kala maqnaa iyagana loo kala jaro. Saasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhihi doonaa. Marka waa axaadiista Rabbi la hadlahayo ahlu mawqifka, iyo wa kalaamuhu, Rabbi la hadalkiisiiba ku soo aroray meeshan, liahli ljannati, ahlu jannaha Ilaahay la hadlayay subxaanahu wa tacaala, wagayri dalika, kuwa kayrkood oo wuxuu yidhi maa laa yuxsaa, waxaan tira xataa lagu koobi karin oo axaadiisa waa baabka ku jirta. Laakiin sheekhu tusaalayaal buu rabay inuuna tuso, innagana intaasaa nagu filan. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.